Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka soo degay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi isugu jira maamulada Maakhir State iyo Khaatumo State. Waxaana kusoo dhaweeyey garoonka maamulka degmada Buuhoodle, golaha deegaanka, wasiirka maamulka Khaatumo, ururada haweenka iyo weliba ururka dhalinyarada ee Uleys. Madaxweynaha Khaatumo ayaa markii uu soo degay kadib waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaana uu ka warbixiyey safarkiisa haatan uu ku maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaan waddanka Kenya iyo magaalada Muqdisho.
Safarkaagii Nairobi, Xamar ilaa dalka dibadiisa aad ku tagtay, maanta soo laabatay, Buuhood lagu soo dhawow baan ku leenahay. Marka hore bal safarkaaga noo waran guud ahaantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Buuhoodle waa idin salaamaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinku raagnay, waana wakhti dambe oo kulul. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah waana nabad keenay, waa wanaagsannahay. Waxaan malaynayaa warka waa kala bogan doonaa. Adigana xalaanba kuu warramaysa shala galabay ma ku maqsanaysaa. Waa fiicannahay. Nairobi iyo Xamar bay ahayd meelahaanu gaadhnay. Magaalada Nairobi hawl baan u tagnay. Hawshii aan u tagnayna runtii waxaad moodaa markaas sidii aan waxu rabnay uma dhicin. Waxayse noqotay oo lama hura waa caws shilaal. Howlahaanu u tagnay waxay ahayd waddanka inaanu kula soo noqonno, Xamar kula soo noqonno, dhulka laftiisana aanu kula soo noqonno. Xamar haddii aanu nimina waktigii runtii waa nagu dheeraaday, laakiin howle aan laga soo dhammaan karin baa noo yiilay. Meel fiican bay nooga degaysaa. Hawshana waa la qaybsaday madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka iyo haddaan nahay Maakhir iyo Khaatumo. Innaka dad ahaan dadka dhulkan degan waxaa hawsheennu ay tahay dee feedha iga gara maaha, nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa. Maamulka aan u baahannahay haddaynan innaku ka shaqayn, haddaynan innaku dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed iyo adduun weynaha aynan tusin inaannu rabno maamulkan, inaannu diyaar u nahay aayatiinka dadka in laga taliyo, in aynan intii hadiyad laysuma siiyo xorriyadda, hadiyad laysuma siiyo maamul ama state aad dhisanaysid. Mas-uuliyadda hore adigaa leh, dadkaa leh, madaxda dhulka joogtaa leh. Maxay ahayd, ama ha noqdeen isimo, ama cuqaal ha noqdeen, culamaaudiin ha noqdeen, waxgarad ha noqdeen, ururada sida kuwa haweenkoo kale, gabdhaha ah, dhallinyarada, intaba innagaa laynaga rabaa hawsheennii inaynu waa innaku waa isu sheegnay, waa ku qanacsannahay. Maamulaa la dhisay. Waxaan u malaynayaa Khaatumo maamulka la dhisay ama hawlihii laga galay ilaa 4 sano waa soo socdeen. Maamulana haddaaba arrimahooda la galay oo loo dhammeeyey, kuwo kalena oo weli waaba gacan uur ku jirta. Innagu waxaan qabnaa dadkanu way tuseen, laakiin bal haddana dal maamulada kale derisyada aynu leenahay ma laha. Maamulada waddanka ka jira ee la dhisay ama la dhisaya, deriskiyadan aynu leenahay ee inagula jira qaska iyo fidmada iyo anaaba dhul kale, anaa waxayga iyo waxaagaba leh, dee dadka kale ma haystaan. Taas uunbay tahay wixii ina hakiyey. Haddana waxaannu 100% ku kalsoonnahay inaan ka guulaysannay, inaan maamulkeennana dhisanayno. Kanaxowna nafta waa. Marka idina waa idin salaamaynaa. Waxaan jeclahay
Madaxweyne, intaadan ka bixin, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan xisbiga, wuxuu sheegay inuu deegaanada Khaatumo adigu madaxweyne ka tahay diiwaangelin ay ka wadaan. Mowqifka ku aadan maamulka Khaatumo muxuu yahay maanta?
War diiwaangelin, war Faysal Cali Waraabe iyo cidda kale ee maamulka Somaliland ka tirsan waxaan leenahay ka waantooba. Dhul aydan lahaynna maba sheegan kartaan, dad aan dadkiinna ahaynna Uma talin kartaan, uma talin kartaan, ma oggolaanayno diiwaangelin halkan. Diiwaangelin halkan laga samaynayaa ma jiro. Wixii ka yimaada iyo dhiiggii ku daata kooda iyo kaayagaba mas'uuliyaddeeda iyo kaa leh. Wax diiwaangelina oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga samaynayaana ma uu jiro. Adduun weynuhuna arrintan waa u soo jeedaa. Warkaa ay wadaan iyo ruwaayadda ay iyaku isu dhigayaan, ruwaayaddaasu annaka nama anfacdo, mana gelayno, lacagna ka bixin. Waxaan idiin barayaa nin wasiir hore ka ahaan jiray Puntland, wasiir hore ka ahaan jiray dowladda dhexe, Axmed Cali Yakhlaa la yidhaahaa. Waa haddana wafdi, waa Maakhir, waa wafdiga kan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax aanu idin oranaynaa ma jiro, waa wada hadlaynaa, waa idiin nimi. Waxaanu idinku nimina waxay ahayd inaynu wada hadallo, laakiin hadda ereyga kale aan idin oranaya waxa weeyaan sida qiimaha badan oo aad noo soo dhaweyso aad cerkaa noo mariseen, 100% baa ku mahadsan tihiin. Waana filaynay marka aanu ku soo soconnay inaad sidaa iyo si ka badan noo soo dhoweyn doontaan. Halka kalena waxay tahay dadka labada ummadood ama labada shacab ama labada deegaan dadka ku nool go'aan bay gaadheen. Go'aankay gaadheenna waa inay maamul wada jira dhistaa. Cid kale oo laga wareysanaya warkiisa lama jiro. Wixii dambena waa isaga warramanaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu u mahadsan yahay, aad buu u wanaagsan yahay, 100% weeye. Aniga magacayga waa Jenaraal Xasan Ismaaciil Balayax. Waxaanu sugaynaa madaxweynihii Khaatumo aan ku kalsoonayn. Waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato, ha jirto oo ha joogto. Muxuu ahaa, Maakhirna ha noolaato, Soomaali weynna ha noolaato. Waxaanu rajaynaynaa inaanu dowlad xoog leh oo layidhaaho muxuu ahaa Khaatumo iyo Maakhir iskaashiya aanu samayno. Intaynu ku leenahay Soomaaliyana qaybtii aanu ka qaadano, Soomaali weynna aynu naku u noqonno dadkii dhisi lahaa ee u noqon lahaa gundhiga u noqonno yaan rajaynayaa.
Jarnaale, waxaad ka mid tahay qurbo joogta, in badan baa waddanka ka maqnayd, goormaa timi?
Waddanka waxaan joogay muddo yar baan joogay, ilaa hadda wiig baan joogay Buuhoodle. Buuhoodle waxaan arkay Buuhoodle isbedeshay oo aad iyo aad si aan ku ogaayay si aan ahayn midna aan ahayn, aad iyo aad isu bedeshay oo aad u malaynayso dee caasimaddii Xamar oo kale iyo Buuhoodle waxba isma dhaamaan maanta, dad wax isku dhoweeyey.
Maasha Allah, isbeddel badan baad aragtay, maxaa ka mid ah?
Waxaan arkay dadkii oo isbedelay oo muxuu ahaa siday ahaayeen ka horumaray oo ilbaxay, dalkii oo isbedelay oo awal magaalo yar baan ogaay noqotay magaalo caasimadaho afarteeda koona aan la kala gaari karin.
Maasha Allah.
Magaalo yar lasaga lugayay ahayd, maantana tagaasi baa loo kala raacaa magaaladii Buuhoodle.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle waxa uu kala kulmay soo dhoweyn aan horey madaxweynaha loogu samayn jirin, waxaana soo dhoweyntiisu ahayd mid maanta si meeqaam sare leh loo soo agaasimay. Waa Cali Cismaan Isbcaano Dhagtar, shabakada wararka caalamiga ee horufadhi.com, magaalada Buuhoodle.